بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 177aad ee min suurati Albaqara. Waa darsigeenii 26aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 107aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 26aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 177aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Laysa albira, wanaagi iyo samafalku ma ahaanin, an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiina, qibala almashriqi, dhanka qoraxbax, waalmaqribi, iyo qoraxbax, qorax dhac. Markii qorax dhac dhankii iyo qoraxbax dhankii inaad qalbi wejigiina u jeedisaan oo keliya ma aha biriga iyo wanaagga iyo khayrka iyo samafalka, walaa waase ka gudan wen yahay arrinkaasi waaye. Arrintaa inaad qoraxbax u jeesato ama qoraxdhac u jeesato, jiha min aljihaad aa u jeesataahi, haddii ay tahay tanfiidan liamri illaah, fulin amarka Alla aad fulinaysid iyo adeecid Rabbi aa ku adeecaysid ay cibaado tahay, hadda jeesintaas keliya ma aha mid oo iyada ku tacalluqo biriga iyo wanaagga iyo khayrka iyo samafalkii oo dhan, ee wanaagga iyo biriga iyo khayrku waa ka gudawan yahay arrinkaas waayo. Walaakina albira waa kana, walaakina balse albira, wanaagga iyo samafalka iyo khayrku, Ilaahay wuxuu yidhi, man qof waaye aamana rumeeye bilaahi Allah, walyowmi maalinkii rumeeyey, maalinka alaakhiri dambeeyey, walmalaa'ikati malaa'igtii rumeeyey, walkitaabi kitaabkii rumeeyey, waa jamcu kitaabkii kutube, wannabiyiina nebiyaashii rumeeyey, wa aata almaala maalka siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa iyadoo ay la jirto, dawil qurbaa qaraabada kuwa uu saaxiibkaa siiyey, walyataamaa agoonti siiyey, walmasaakiina masaakiinti siiyey, wabna sabiili jidku joogga siiyey, musaafirka siiyey, wasaa'iliina kuwa su'aalanaya siiyey, wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi qoryaalka xureyntoodana ku bixiyey oo ku dhiibay, wa aqaama asalaata salaadii oogay, wa aata zakaata sakada dhiibay, iyo walmuufuuna kuwa oofinayay waaye man aamana ku cadfan bicahdihim ballankoodii idaa cahduu markay ballan galaan, wasaabiriina wa amdaxu asaabiriina kuwa sabra ayaan ammaanaa, filba'saa'i gaajada iyo faqriga dhexdiisa ku sabra, waadaraa'i cudurka iyo dhibka iyo jirada ku sabra, waxiina alba'si dagaalka xilligiisiina sabra oo ku sabra xaaladaha dagaalka. Ulaa'ika kuwaasi sabarka iyo dulqaadka la yimaada, aladiina kuwa waayo sadaquu ka run sheegay iimaankoodii, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga oo keliya almuttaquuna Allah ka cabsaday.
Suuratulbaqara ayaan ku jirnay qaybaheedii dhexe suuradda. Darsigeena ugu dambeeya waxaan kusoo qaadanaa Allah subxaana wa tacaala inuu inooga warbixiyey waxyaabaha Ilaahay uu naga xarimay iyo waxa Ilaahay uu noo xalaaleeyey, iyo digitaan Ilaahay uu nooga digay inaan qarino xaqa Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, kitaabkiisa uu ku cadeeyey, ku bayaaniyey. Waxa Allah kitaabkiisii ummadda ugu bayaaniyey in aan qarino, inaan iska ilaalino. Qarinta la qariyaa waxa Rabbi soo dejiyeyna ay kamid tahay waxyaabaha lagu naarmuto, cadaabka lagu galo. Qoladaa marka sidaa u indhe xiran ee baadida gadatay, baadida qaadatay, hanuunka iska iibisay, naarna qaadatay oo janno iska iibisay ayaa Rabbi inooga soo degay subxaanahu wa tacaala. Gabagabadina Ilaahay uu ku haydaariyey oo yidhi: sidaasaa laidinkugu cadeeyey arrinku si aad u ogaataan wax walba oo xaqa oo Rabbi xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala, aada awaamirta Rabbina ugu hogaansantaan. Darsigeena maanta marka aayadda uu ka bilaabanayo, waxaa Rabbi uga hadlaa aayaddan ay kulansanaysaa arrimo badan, jumlooyin waaweyn iyo qaacidooyin aad u camiim ah iyo caqiido mustaqiimahoo toosan ayay kulansanaysaa. Aayaadkii hore ee maaragtay hore aan usoo qaadanay, waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inooga soo warramay qiblada in la jeediyey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu hijrooday ee Madiina Almunawara uu tegay Baytulmaqdis in loo jeediyey, halkaana uu u dukanayay salaadaha oo qibladiisu ay ahayd muddo 16 bilood ilaa 17 bilood ku dhowaad ah. Kadibna Allah subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey qiblo uu raalli ka yahay. In badan markuu Ilaahay baryayay, aadna uga fikirayay in mar uun loo soo jeediyey qibladii aabihii Nebi Ibraahim ee Makal Mukarama ahayd. Markaasaa Allah subxaanahu watacaala qibladaa u jeediyey. Markaasay qoladii dood ka keeneen qibladaa Rabbi subxaanahu watacaala u jeediyey ayay waxay ka keeneen dood iyo muran ayay geliyeen. Arrimahaasi looga hadlaayo waaye. Markaa Rabbi subxaanahu watacaala uu jeediyey Baytulmaqdis uu kasoo jeediyey una jeediyey Masjid Alxaraam, qibladaa uu jeediyey, Yahuuddii waxa ay bilaabeen inay dacaayado ka fidiyaan jeesashadaasi oo ay yidhaahiin: maxaa jeediyey? Waatana la soo yidhi: sayaquulu sufahaau min annaas, dabaaladaasaa dhihi doona: maxaa qibladoodii ka jeediyey? Maxay inta ugu jeesteen? Maxay kana ahayd? Kanay kana ahayd? Marka arrimahaasi ay xoogga saareen oo beriga iyo wanaaguba ay u arkeen in maaragtay maxay ahaytood aan la jeesanin. Oo markii Rabbi subxaana watacaala awalan arrintaasi amray mu'miniinta halkan u jeediyey, nufuusta ahlu kitaabka arrinkaas aad ay u cuslaysayey bacdulmu'miniin. Markaasaa xigmadda Ilaahay meeshan ku caddaynaa. Xigmadda iyo muraadka laga lahaa jeedinta la jeediyey waa Ilaahay in la ateeco, amarkiisana la fuliyo, loona jihaysto meesha Ilaahay uu kuu jiheeyo, sharciga allana la raaco. Sidaasaan wanaagga iyo biriga iyo Allah kacabsiga iyo iimaanka kaamilka ah ee hal dhinac in loo jihaysto, ama mashriq ha naqaato ama maqrib ha ahaato, ujihaysashada oo keliya in la iska laasimsado biri iyo taaca midna ma ahaanin hadduusan amar Alle, sharci Alle ahayn jeesadkaasi. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa albira, wanaagga iyo samafalku ma ahan, an tuwalluu, inaad u jeesataan, u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiina, qibala almashriq, qoraxba xaggeeda, waalmaqribi, qoraxdhac xaggeeda, inaad u jeedisaan wejiyadiinni idoon amar Rabbi iyo sharci midna uusan ahayn. Arrinkaasi ma aha biri iyo wanaag iyo samafal ma ahan. Birigu intaa waa ka guda weyn yahay. Walaakina albira, wanaagga iyo samafalku wuxuu yahay khisaalulkhayr oo dhan in lala yimaado. Walaakina albira, wanaagga iyo khayrka iyo samafalku wuxuu yahay, uu Ilaahay yidhi, man qof aamana rumeeyey bilaahi Allah, walyowmi maalinka alaakhiri rumeeyey. Allah iyo aakhiro in la rumeeyo wanaagii ah waay. Wanaagga iyo khayrku iyo camalka wanaagsan waa waxa Rabbi subxaanahu watacaala farayo wanaagga iyo khayrka la yimid. Man aamana billahi walyowmi alaakhiri intaa la yimaado, walmalaa'ikati, malaa'igtii rumeeyey, walkitaabi, kitaabkii rumeeyey, jamcu walkitaab almufrad hadda laga dhigay, laakiin ashaa jinsiya ee jinsul kitaab oo dhan aa soo galaya, kitaabkaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee Qur-aanka ee kutubta hore nasakhay iyo dhammaan kutubta hore oo dhanba. Wanabiyiina, nebiyaashana rumeeyey. Iimaankii waay Allah iyo yowm alaakhira, malaa'igtii, rusushii, kutubkii la rumeeyey. Waatalmaala, maalkiina siiya oo bixiya oo dhiiba siiya, dawil qurbaa siiya, waa noo imaan doontaa dadka la siinaye. Calaa xubihi, maca xubihi, maalka jecelkiisa in lala qabo, ayagoo jecel maa xoola iska nacan inay bixinayeene, ayagoo jecel oo weli raba oo caafimaad qaba oo rajaynaya hodantinimo, faqrina ka baqaya. Sadaqa midda ugu fadli badan waa si Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa in adoo caafimaad qaba ee xoolihii dhamiilaya ee faqri ka baqaya, taajirnimona rajaynaya aad bixiso. Sadaqada waa kuwa ugu fadli badan ayay ka mid tahay. Marka maalkiisii asagoo jacaylkiisii qabo aad u laxawsanaya, dawil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa siiyey, qaraabadiisa dhadhow siiyey. Sadaqada oo qaraabada la siiyaa sadaqana way tahay, qaraabo xidhiidhina way tahay, way ka ajir badan tahay sadaqada kale, aad ayay uga fadli badan tahay. Maxaa yeele qaraabada in la Xidhiir Rabbi ayaa amray subxaanahu wa tacaala. Sadaqada ayaga la siiyaa iyo sadaqada dad kale la siiya waxaa fadli badan midda ayaga la siiya, haddaan duruufo kale oo ka fadilaya aysan imaanin. Dhawil qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibkaa siiya maalkii waay. Walyataamaa, agoonti siiya, dadka agoonta ah ee dhibaataysan ee muslimiinta ah ee waalidkooda uu dhintay, canuga yar ee qaangaarka aan ahayn ee waalidkii uu dhintay ee agoonka ah haddana xoolahoodii siiyey. Walmasaakiina, masaakiintina siiya, dadka masaakiinta ah waxa ay cunaan aan heli karin ee aanan iskaafi karin farta ka saara. Wa min asabiili, jidku jeega siiya musaafirka, qofka musaafirka ah ee saahidu ka gaabata ee ama martiga ah ee muslimiinta usoo martiyey wax ka siiya xoolihiisii waay. Wasaa'iliina, iyo kuwa su-aasha, lisaa'ili xaqun, ilaan midka su-aalana xaquu leeyahay, kuwa su-aalanaya marka ayagoon la fiirinin duruuftooda iyo xaaladahoodii, su-aalashadaasi loo tixraaco lagu siiyo. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qoorta xuraynteeda ayadana lagu bixiyo oo lagu siiyo kuwaasi xoolahooda meesha wujuuhda khayrka ku bixinaya waayo qofkii saa sameeya. Wa aqaama salaata, salaada ooga oo waqtigeedii iyo shuruucdeedii iyo arkaanteedii ilaaliya. Waata zakaata, sakadana siiya oo dhiiba dadka mudan oo iskale siiya. Waa noo imaan doontaa fii suurati Tawba, inoogu imaan doontaa biidn illah. Waalmuufuuna, kuwa oofiya waayo wanaagu, bicahdihim, ballankoodii, idaa caahaduu, markii ay ballamaan. Wasaabiriina, wa amdaxu, waxaan ammaanaa alsaabiriina, kuwa sabra oo sabarka iyo dulqaadka la yimaada, filba'saa'i, gaajada iyo faqriga ku sabra, waadaraa'i, cudurka iyo dhibka iyo jirada ku sabra, waxiina alba'si, dagaalka xilligiisina sabra iyo shidadiisii. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaas lasoo sheego guud iska leh oo wanaag iyo khayr oo dhan, biri oo dhan wanaaggaas waaye iska lehoo la yimid, aladiina kuwa sadaquu, ka run sheegay iimaankoodii. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaguba almuttaquuna, waa kuwa Allah ka cabsaday, waa kuwa Allah ka cabsada, waana kuwa Allah subxaana wa tacaala u rumeeyo, u run sheegay. Ulaaika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alaya nabi rumeeyow, kutiba, waxaa la waajibiyey, calaykum, korkiina, alqisaasu, qisaas ayaa la waajibiyey, inaad qisaastaan, fi lqatla, kuwii la dilay dhexdooda aad qisaastaan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala idinku waajibiyey. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru, midka xurka ahaa, yuqtalu, waa loo dilaa, bilxuri, midka kaloo xurka ahaa loo dilaa. Qof xura hadduu qof xura dilo waa loo dilaa waay, alxuru bilxuri. Waalcabdu, adoonkiina, yuqtalu, waa la dilaa, bilcabdi ayaa loo dilaa. Walunthaa, midda dhidig, tuqtalu, waa la dilaa, bilunthaa, mid dhidig ayaa loo dilaa. Faman cufiya, faman ruuxii cufiya, la cafiyo, lahu manki, min akhiihi, walaalkii xaggiisa, shay-un, shay laga cafiya oo haddee diyo laga qaatee loo cafiyo, qisaaskii laga cafiyo, faitibaacun ahaaday, facala alcaafiyi, midkii cafiyey, macnaha mujeedaa, itibaacun, raaxasho, bilmacruufi, wanaag uu ku raacdo oo diyadii iyo sida loo ballamaya si wanaaga oo walaalnimoa inuu ku dalbado. Wa adaaun cala alqaatili, midkii wax dile ee la cafiyeyna korkiisa waxaa ahaaday adaaun, gudasho, ileyhi, asiga xaggiisa uu guto, biixsaanin, si ixsaan oo wanaaga uu u guto. Midkii la cafiyeyna si ixsaana inuu wax u guto, midkii wax cafiyeyna si wanaaga uu wax ku dalbado. Daalika, arrinkaas oo cafiska laydiin baneeyey, takfiifun, waa fududayn, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, waraxmatun, iyo naxariis, waa naxariis Rabbi idin naxariistay, fududayn Ilahay idin fududeeyey. Faman ruuxii ictadaa, xadgudba, bacda daalika, intaa kadib, markii uu qofkii qisaaska ulahaa uu cafiye kadib haddana xadgudbee dila, ama dii markuu qaata kadib wax dila, falahu, mankaas waxaa usugnaaday, cadaabun, cadaabkoo, aliimun mu'limun, xanuunjiya. Aayaddaana waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga waramaa xugun ah qisaaska iyo qaabka loo xugmiyo iyo sida la raba in loogu dadaalo ayaa aayaddaana Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga waramaa waaye. Axkaamtii qisaaska ayaa la galaa, waa cadligii qisaasta dhexdeeda in lagu yimaado. War mu'miniinay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku waajibiyey dhexdiina cadaalad qisaasta inaad kula timaadaan, midka xurkaa mid xura lagu qisaaso, addoonkana addoon lagu qisaaso, midda dhidigna midda dhidig lagu qisaaso, oo aadan xadgudbinina, oo qof walbaba xukunka Alle aysan bedelin, siday ahaydna ay u fuliso. Aayadda waxaa la yidhaahdaa sabab nuzuul ayay leedahay. Culummada ahlu tafsiirka waxay u sheegaan sabab ay aayaadkan kusoo degeen qisaaska ka hadlaya. Waxayna ahayd, waxaa la yidhaahdaa, laba qabiilo oo Yahuudda ka mida oo la dhihi jiray Banu Nadiir iyo Bani Qurayda oo magaalada Madiina deganaa jireen, Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka mujeedaa la deganaayeen oo heshiis iyo cahdi dhex yaalay, ayaa xilli jaahiliga ay isku duuli jireen labadooda iyagoo Yahuuda. Banu Nadiirka iyo Banu Quraydaha ayaa marka lagu duulay. Reer Banu Nadiir ayaa reer Banu Qurayda ku duushay, way qasbeenoo waa ka adkaadeen. Markay ka adkaadeen ay sulxii heshiis marka waxay ka dhigteen in ay isdaayaan, maadaama laga xoog badan yahay.
Yahay oo laga tiribadiyo, xoogna loo sheegtay, sharci rabbina aysan dadku rabin inta badanoo hadda yaa xoog le laysugu taliyo. Waxay heshiis iyo xeer ka dhigteen haddii qoladaa reer Bani Nadiir ee awoodda badan leh ee qoladan kale Quraydaha laga adkaaday qof kamida, nin reer Bani Nadiira haddii uu dilo nin reer Bani Qurayda ah, looma dili karo, looma qisaasayo. Diyaa la siinaa reer Bani Qurayda, 100 usqi oo timira la siiya, 100 ratirar oo timira aa lagu wareejina. Saasaa iyagoo ay rabaan ay ogol yihiin. Haddii nin reer Bani Qurayda ah uu dilo nin reer Bani Nadiira maho, waa loo dila. Hadday naqato inaan la dilin oo inta layska cafiyo diya laga qaatana, 200 oo ratirar oo timira uu dhiibaa, labalaab intii reer Bani Qurayda ayaga la siinaayey labulaabkeeday bixinayaan. Saasaa lagu heshiiyey, ku dhaqmayeen. Marka qoladaa oo heshiisku meel ugu yaala ah, qoladaa reer Bani Qurayda, reer Bani Nadiir haddii isdilaan, Banu Nadiir maadaama ay awood isbiday, Bani Quraydana laga adkaadeen, la adoonsanayay, waxaa la leeyahay marka annaga ninkeena iyo idinka iskuma qalantiin. Haddii marka nin aan annaga idinka dilno, maadaama idinka xoog badan oo abkulibaax aan nahay, nalama qisaasayo, ninkeena qisaas ahaan looma dili karo, laakiin diyaa laydin siinaa. Haye, 100 aan laydin siinaa ratirar oo timira. Haddii idinka aad annaga wax naga dishaanna, waa laydin dilaa, waa la qisaasaa ninka dilo, iska isku darajo ma nihin. Ama 200 uu dhiibaa, laba laab, 100 meesha annaga ka dhiibeen, asaga 200 uu dhiibaa. Marka waa gumaysi, cadaalad darro mid weyn waaye. Laba qof oo siman waaye. Haddaa idigu wax disho inaad 100 dhiibto, markii lagu dilana aad 100kii qaadato, haddii lagu qisaaso, haddaad wax qisaasta, aad u wada simantihiin sharciga. Sidaasaa ay tahay sharcigu oo addoommada Allah wada abuurtay subxaanahu wa tacaala, sidaa cadaaladda aana la faray. Qoladaa marka beentaa la yimideen, markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadkan kasoo dejiyey oo Ilaahay cadligii amray, oo waxaa leeyahay mufsidiinta jidkoodii ha raacine, axkaamta Rabbi siday tahay uu oofiya oo sidaa u qaata. Bacdulmufasiriin waxay sheegaan saas ma ahayne, sabab nusuulka waxay ahayda la leeyahay laba qolo oo Carabti kamida ayaa isdagaali jiray xilligii jaahiliga ka hor, islaamnimadii waxyar ka hor ayay dirireen, dhaawac iyo dil fara badanay isu geysteen, addoommadii iyo dumarkii wixii dhan ay iska dileen qaarkood. Qaar ayagoo marka weli kala qaadan diyadii arrimahoodii ayay soo islaameen. Labadii jilib mid kamida ayaa midka kale xagga maalka iyo tirada ka badnaa. Markaas waxay ku dhaarteen inaysan raalli u naqanaynin ilaa addoonkii ayaga laga dilay nin xur ah oo kuwa kalea loo dilo, haweenta ayaga laga dilana nin raga loo dilo oo kuwa kale ah, si kale aysan ku qancaynin. Markaasaa aayadani soo degtay: alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa. Cadaaladaasi ku socda oo ku taagma oo ku dhaqma ayaa la yidhi. Axkaam ahaan marka aayaddaani waxay ahlucilmigu yidhahaan, aayaddu waxay leedahay qof xur ah hadduu qof xura dilo, qof xura ayaa loo qisaasaa, laakiin addoon hadduu xur dilo loo qisaasi maaya ka muuqata aayaddii. Sidoo kale aayadda waxaa ka muuqata haddii uu haween disho, haweenaa loo dilaa, laakiin haddii rag uu haween dilo, ma loo qisaasaa raggaasi arrin? Ama markay haween rag disho ma loo qisaasaa? Mase rag hadduu haween dilo ma loo qisaasaa? Aayaddu xoogaa arrintaas hadda kama hadlin. Daahirka waxay muuqanaysaa in naagti aan ninkii loo qisaasayn, laakiin aayadda Suuratulmaa-ida ayaa markaa nasakday oo katabna calayhim fiiha ana anafsa binafsi, naf nafaa loo dilaa. Ninka haddii uu haweeney dilo, kasna u dilo, waa loo qisaasaa. Sidaasaa marka kasoo baxdayo walunthaa bilunthaa. Marka mujeeda aayaddaani ahayd annafsa binafsi yaa lagu nasakhay. Saa daraaddeed madhabu Abi Xaniifa wuxuu yahay qofka xurka ah hadduu addoon dilo waa loo qisaasaa. Maxaa dhaca? Aayadda Maa-ida ayaa caam ahoo ana nafsa binafsi ayay tiri, naf naf, xur naqaya, addoon naqaya, lama kala qaadayo. Qowlkaas ayuu qaatay Imaamu Abi Xaniifa, Sufyaan Thawri, Ibni Abi Leyla iyo Daawuud iyo la raacay Cabdullahi bin Mascuud iyo Saciid ibnu Musayib, Ibraahim Anakhaci, Qataada, raggaasoo dhanaa laga wariyey. Waa ka waxaynama soo arooriyeen xadiis Xasan laga wariyey can Samurat ibn Jundub uu ka wariyey: man qatala cabdahu qatalnaahu, waman jadacahu jadacnaahu, waman khasaahu khasaynaahu. Xadiidka wuxuu leeyahay qofkii addoonkiisa dilo waan dilaynaa, qofkii gooya sanka iyo dhegtay wax ka gooya waa ka jaraynaa, qofkii xaniyo bixiya waa xaniyo bixinaynaa. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi, Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal iyo keyrkoodba, waxa ay qabaan xur haddii uu dilo addoon looma dilaayo. Maxaa dhacay? Addoonku waa badeeca ahaanoo waa la qiimeeya. Haddii khada loo dilo diyo kama waajibtee, qiimihiisa ayaa waajiba. Marka saa daraaddeed looma dilaayo, sidaasay qaateen. Sidoo kale jumhuurtu waxay qabaan ruux muslim ah hadduu qof gaala dilo looma qisaasaayo, looma dilaayo, diyaa la dhiibaa. Laa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslim gaal looma dilo oo looma qisaaso. Maxaa dhaca? Iskuma dhigmaan. Mu'minkaani Allow rumeeyey, muslimkaa Allow u hogaansamay, midkaana waa mid Alla ku gaaloobay. Xurmada xaggeeda kama sinna.
Laakiin haddii uu dilo ee uu maaragtay sifa xaq ah uusan ku dilin, wax sharciga u banaynayo iyadoo aysan jirin uu iska dilo, waxaa laga qaadaa diya laga qaadaa waay. Axkaamtiisana waa la kala qaadaaho, khada iyo camdi siduu u dilaba, iyo in maaragtay sulxii heshiis uu ku jiray iyo xarbi inuu ahaa. Suuratu Nisaa ay noogu imaan doontaa haddii Ilaah yidhahda axkaamteedii, laakiin loo qisaasi ma rabo waay. Sidoo kale masalada kale oo laga hadlayo waxaa waaye, ninku haddii haweeney uu dilo asna waa la dilaa. Aayadda Suuratulmaa-ida ayaana cadaynayso ana nafsa binafsi la yidhi, waa ka iyo xadiidka nebiga, almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu dhiigyadoodu waa isu dhigmaano, waa isku beegmaano, waa isgudaan, sidaasi waay. Sidoo kale ahlu cilmiga waxaa laga wariyey, jumhuurtu ay caddeeyeen in hal qof haddii uu dilaan koox dhan, koox hadday intay isugu timaado hal qof ay dilaan, qofka kooxdaasi qofkaasi waa loo dilaa. Waxaana la wariyay Cumar ibnu Khadaab wiil la dilay 7 qofood inuu u dilay oo ka qayb qaateen dilkiisii ay isugu tageen. Welibana uu yidhi haddii magaalada Sanca oo reer Yaman ah dhammaantood dadka degan ay ka qayb qaadan lahaayeen, isugu tegi lahaayeen dilka wiilkaasi, dhammaantood waa u dili lahaay. Sidaana saxaabada cid ku khilaaftay lama hayo. Sidaasaa marka ayadana hal qof hadday koox dhan ay isugu tagaan ay dilaan, ayagina waa loo wada dilaa. Aayadaha marka qisaaska ayaa Rabbi uga waramaa. Marka haweentii haddii nin uu haween dilo, muslimna isla yihiin, xorna isla yihiin, waa loo qisaasaa. Haddii kas uu u dilaa laga hadlaa, waa loo qisaasaa. Diyada haba ku kala duwanaadeen oo haweentu 50 ha ahaata, raggana 100 ha ahaadeen, laakiin qisaaska iyo camdiga ma ku kala duwanaanayaan. Oo haddii uu dilo, kas u dilo, asagana waa la qisaasaa haddii dadku aysan ayagu cafin awliyaa ulmaqtuulki ah, kii la dilay dadka weligiisa oo dhiiggiisa iska lahaawa. Rabbi wuxuu leey marka cadaaladda ku dadaala oo la imaada oo qisaastii la imaada. Haddii marka sharcigeenu waa sharci aad iyo aad u raxiimahay, cafis ayaana loo baneeyey oo qofka walaalkii cafiya. Meesha waxaa ogaanaysaa marka dembi waaye qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, laakiin hadduu qofku uusan xalaashan kuma gaaloobayo. Maxaa yeeley ukhuwadii walaalnimada iyo iimaanka lagama zuulinin. Ee faman cufiya lahu min akhiihi shay-una layidhi, waa kaa walaalkiis qofkii uu wax uun u cafiyo. Marka in weli ay walaaladii iimaannimadu taagan tahay iyo islaamnimada ayaa Ilaahay ka waramaa waay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nabi rumeeyow, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina alqisaasu qisaaski oo cadaalad ala timaa filqatlaa kuwa la dila dhexdooda. Alxuru midka xurka ah yuqtalu waa la dilaa, bilxuri midka xurka ah loo dilaa. Waalcabdu addoonkii yuqtalu waa la dilaa, bilcabdi addoonkii loo dilaa. Walunthaa midda dhidig tuqtalu waa la dilaa, bilunthaa midda dhidig ayaa loo dilaa. Faman ruuxii cufiya la cafiyo lahu mankii min akhiihi walaalkii xaggiisa shay-un shay, min akhiihi walaalkii xaal ka hada shay-un looga cafiye, waxuun laga cafiyo oo qisaaskii inta laga cafiye diyan kaa rabaa la yidhaahdo, faitibaacun waa kaa facala alcaafi midka cafiye korkiisa waxaa ahaaday itibaacun raacasho bilmacruufi wanaag uu ku raacdo, si wanaaga oo macruuf oo miir leh. Walaalo hadda diyadii goormaad dhiibe? Waa la joogaa waqtigeedii iyo diyadii ma iska keentid? Si walaalnimoa macnaha, maadaama uu si sharaf laho walaalnimo ah uu qisaaskii uga cafiyey, hadda marka inuu ku xumeeyo yidhaha wareha wax iska keeno, caay iyo aflagaada iyo uu la yimaado ayaa la diidaya. Waxaa la yidhi raacasho xaqiisii uu raacdo iyo diyadii lagu ballamay si wanaaga oo sharaf leh oo codsi leh inuu la yimaado ayaa u bannaan oo korkiisa ahaatay. Wa adaa-un waa kaa wa cala alqaatili midkii wax dilay oo la cafiyey korkiisa waxaa ahaaday adaa-un gudasho ilayhi walaalkii xaggiisa uu gudo biixsaanin si wanaaga oo ixsaana, si sharaf leh oo wanaag leh, maadaama la cafiyey diyo iska dhiib la yidhi inuusan ku dhibin oo si sharaf leh uu isaga dhiibo ayaa asna laga rabaa oo wanaaggii uu taagnaado. Daalika arrinkaas oo midkii wax dilay in la cafiyo, diyo lagu cafiyo, diyo laga qaato ah, takfiifun waa fududayn min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, waraxmatu naxariis. Haddii la dheelaa qisaas maana wax kale ma jiraan, haddii waa idinku adkaan lahayd, laakiin Rabbi waa idin fududeeyo, cafiska ayuu idiin baneeyey. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika cafiskaas kadib, qofkiisa markuu wax cafiye kadib ama diyadii uu qaato oo diyada la siiye kadib xadgudba, ee midkii dilay wax dila, diyadii markuu qaato kadib haddana aarsaa dhaha, marka aniga markii diyadiian iska dhiiba aan qaatay xeerkii inoo ahayd iyo waxa lamid a la yimaada, taasaa la diida oo leeyahay ka fogaada waay. Faman ictadaa bacda dalika qofkii xadgudba intaa kadib oo hadda cafiska iyo hawshaas oo dhan kadib markii uu maaragta ee wax dila, diyadii markuu qaatay ama uu aqbalay ee lagu heshiiye kadib wax dila, falahu mankaas waxaa usugnaaday cadaabun cadaabko aliimun mu'limun xanuunjiya. Dembi weyn ayuu gala ileene, cadaab xanuunjiya ayuu leeyahay midka. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi haddii qofka dil ama dhibaato lagu asiibo oo wax laga dilo, khiyaar wuxuu u leeyahay saddex arrimood: inuu qisaasto waa uu khiyaar leeyahay, inuu iskaba cafiyo waxna uusan ka qaadan qisaasanna waa uu leeyahay, inuu diyo qaatana waa leeyahay. Saddexdaas ayuu leeyahay. Laakiin hadduu midda afaraad rabo, gacmaha qabta ayuu nabigu yidhi.
Tan afaraad maxay tahay? Waa inuu xadgudbo markaa kadib oo diyo inuu inta qaato haddana oo wax dilo uu rabo waay. Taa haddee Rabbi wuxuu leeyahay midka nabigu Rabbi wuxuu leeyahay falahu cadaabun aliimun uu leeyahay. Xadiidka nabigu wuxuu waman ictadaa bacda dalika falahu naaru jahannama khaalidan fiiha, saasuu xadiidkii ahaa. Marka lama ogola. Marka haddaad cafisay, si sharaf le wax ku cafi, haddii kale xaqaagii oofso. Laakiin waan cafiyey iyo diyaan qaatay iyo xaal mastuuraa lagu dhameeyey, hadhow haddana meesheediiaan kasii wadaaho waa aarsaday, waxba kama jiraan, waa dembi weyn ayaad ku dhacday. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala haddana wuxuu ku dhiirigelinaa qisaaska iyo in la fuliyo. Dadku waxay u maleeyaan dadkaa la laynaa cabaadka marka hay-aadka qaylinayo waa ayaabaysaa. Rabbi wuxuu leeyahay walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi qisaaska dhexdiisa xayaatu nolol. Qur-aanku cajaa'ibtiisa ayay ka mid tahay. Waaba la dilaahe, see nolol uga sugan tahay haisdhihin. Maxaa dhacay? War midkaani in la dilo uu ka baqo in haddii uu wax dilo asaga la dili doono, dadkuu nabadgelina. Hadduu og yahay hadduu wax dila asna in inta lasoo qabto tiirka la geyn doono, ummadda waa badbaadina. Marka waa nololaa ku jirto. Haddii hal qasaas la fuliyo, waxay imaanaysaa dad badan oo la dili lahaa in looga cabsado in adigana waa lagu dilaa markaagi, oo naftiisa uu baqo. Hadduu Alle ka baqi waayo, naftiisa uu baqo, uu is yidhaahdo haye, haddaa isku dishaa waa lagu qisaasa, adna waa lagu dilaahe, maxaa ka dilaysaa? Oo dadka ka leexdo oo cabsado, oo meesha uu ku yaraada dilkii dadka la dili lahaa. Nololaa marka ku jirta oo ummadii waxaa waaye waxay ka hakanaysaa oo ay ka badbaadaysaa in la dilo. Nolol ayaa ku jirta. Rabbi marka wuxuu leeyahay, maxaa yeele qofka wax dilaa hadduu og yahay in asna la dili doono, waa ka leexanaa ummadii, waa noolaanaa asaga, ummadina waa noolaanaya. Marka walakum waxaa idiin sugnaada fi lqisaasi qisaaska dhexdiisa xayaatu nolol yaa ulil albaabi, caqliga kuwa uu saaxiibka ahow, lacalakum tattaquun, likay tattaquun, saad Alla uga cabsataan oo amarkiisa aad u fulisaan, hawshiina aad ula timaadaan. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum lmowt. Aayaadkaasna axkaam kaley ka hadlayaan oo isla socdo. Darsigiina halkaa inoo jooga. Marka hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.